It was a parked car that exploded. Police say it was packed with gas cylinders. 300 metres away, another blast.
Sanadku markuu ahaa 2010-kii ayaa caasimada dalka Sweden ee Stockholm waxaa ka dhacday arrin aad u cabsi galisay shacabkii ku noolaa, kadib markii la arkay gawaadhidii oo magaalada gudaheeda iyo nawaaxigeedaba waddooyinka dhexdeeda ku gubanaya. Arrintaasi oo ammaankii magaalada khalkhal gelisay. Shacabkii ayaa wadnaha faraha ku hayay oo la yaabanaa waxaan dhacaya. Bilayskii ayaa iyagna sidoo kale waxay ku howlanaayeen sidii arrintaasi ay waxooga qaban lahaayeen, ayadoo islamar ahaantaana la garan waayey waxyaabihii sababay inay gawaadhidaasi hal mar wada gubtaan, isku hal noocna ay wada gubtaan. Hase ahaatee, intay bilaysku ku mashquulsanaayeen xal u helidda arrintaasi ayaa waxaa daba martay oo buuqii ka faa'iidaysatay koox tuuga ahayd oo diyaarsanayd, islamar ahaantana shiishkoodu ahaa inay wax soo dhacaan. Tuugada ayaa waxay u soo jihaysteen dhinaca iyo qasriga Drottningholm oo ah xarunta khaaska u ah qoyska boqortooyada ee dalka Sweden. Tuugadii ayaa waxa ay soo abbaareen dhinaca koonfureed ee dhismaha boqortooyada, halkaasi oo lagu soo bandhigi jiray tiro aad u badan oo farshaxano taariikhi ah. Waxaa yaalay tiro aan la soo koobi karin oo aad u badnayd oo farshaxano muhiim oo taariikhi ah. Waxaanay soo jebiyeen oo ay ka soo dhaceen dhinacii dambe ee daaqadaha, waxaanay muddo yar gudaheeda ku urursadeen dhammaan agabkii iyo farshaxanadii taariikhiga ahaa ee goobtaasi yaalay. Hase ahaatee, waxaa ku dhawaaqay qalabkii digniinta ee dhismaha ku xidhnaa. Isla markiibana bilayskii ayaa arrintii ku baraarugay. Hase ahaatee, tuugadan oo ahayd khubaro aad u tababaran, islamar ahaantaana ogeyd oo la socotay goobaha ay bilaysku ku sugnaayeen, ayaana goobtii ka yaacin oo si degan meeshii isugu nabay. Waddooyinkii ay bilaysku soo mari lahaayeen oo gawaadhida lagu gubay awgeed ayaa waxay keentay inay xoogay bilayskii kadib dhacaan. Balse muddo aan badnayn gudaheedaba gawaadhidii bilayska oo yaacaya ayaa dhismihii soo hor istaagay. Balse nasiib darro, waxay u yimaadeen dhismihii oo faaruqa, lagalana baxay dhammaan farshaxanadii qadiimka ee goobta yaallay. Tuugadiina markii meesha laga raadiyey waa laga waayey, oo 6 daqiiqo gudaheeda ayayba meeshii kaga baxsadeen. Waxaanay tuugadii dhismaha kala baxeen alaabo farshaxano qadiim ah oo ka koobnaa koobab, kildhiyo, suxuun qadiim ah, sawirro taariikhi ah iyo alaabo kaloo qadiim ah oo aan la soo koobi karin oo aad u badan, kuwaasi oo dhammaantood ku fadhiyay qiimo aan la qiyaasi karin oo aad u badan. Arrintaasina ma aanay ahayn keliya khasaare dhaqaale oo dalka soo gaadhay, oo sidoo kale dalkii waxaa soo gaadhay khasaare dhaqameed aad u baaxad weyn, oo waxaa ka maqan alaabo aad u badan oo hidiya dhaqana. Maqnaashiyahoodii wax yar kadib waxaa soo baxday oo la ogaaday inay ka koobnaayeen dhowr qof oo wejigooda wax ugu xidhnaa, isla markiibana ay kaxaysteen mootooyin yaryar, waxaanay u dhaqaaqeen oo u yaaceen dhinaca iyo hore u dhoweyd. Halkaasina waxa ay kasii kaxaysteen doomo yaryar oo dheereeya. Sidaasi ayaanay ku baxsadeen raggii. Balse cajaa'ibka iyo yaabka sheekadu halkaasi ayuu ka bilaabmay. Inta badan waxaa dhacda waxyaabaha noocaasi oo kale la xado inay bilaysku mar uun gacanta kusoo dhigaan, maray ahaataba ha dhowaato amba ha fogaatee, ayadoo ay sababtuna ay tahay inay adag tahay qayb yar oo ka mid a alaabahaasi inay tuugadu iibgeeyaan, islamar ahaantana laga iibsado. Waana isdejiyeen bilayska oo waxays yidhaahdeen arrintan si xeel dheer ayaa loo baadhayaa, gacanta ayaana lagu soo dhigi doonaa. Balse bilaysku waxay mooganaayeen tuugadani inaanay caadi ahayn, sidoo kalena ficilkana ay ku dhaqaaqeen iyo dhacani ay u geysteenna uu yahay oo keliya bilow. Laysmaba gaadhin, sheekadu waa bilow oo waxyaabo ka waaweyn ayayba soo wadaan. Dhacdadaasi 5 bilood uun kadib, magaalada da'da weyn ee Bergen ee ku taalla Norway ayaa madxaf muhiim ah oo galbeedka magaaladaasi ku yaala. Maalin maalmaha ka mid ah, dhinaca sare ee saqafka ee dhismahaasi oo murayda ka samaysnaa waxaa hal mar ka soo daatay rag wejiga wax ugu xidhnaa. Madxafkii ayaanay ka aruursadeen oy xaalufiyeen waxyaabihii yaalay oo isugu jiray dheriyo iyo maacuun qadiim ah iyo dhammaan agabkii imberatoriyada ee goobtaasi ku xafidnaa. Sheekadii weli waa ay socotaa. 2012-kii shiishka waxaa la saaray Durham, England. Koox tuuga ah ayaa waxa ay weerar ku soo qaaday jaamacadda Durham ee England, waxa aanay kala baxeen oo ay aruursadeen dhammaan farshaxanadii iyo taalooyinkii goobtaasi yaalay, kuwaasi oo dhammaantood ku fadhiyay qiimo aad u badan. Kama aanay tegin xataa jab yar. Sida ay u dhannaayeen waa ay xaalufiyeen. Isla bishaasi gudaheeda ayaa mar kale waxaa weerar lagu soo qaaday jaamacadda Cambridge, isla mar ahaantaana loo geystay dhac kii hore la mid ah. 2015-kii shiishka waxaa loo soo jeediyey dhanka iyo Paris, dalka Faransiiska. Waxa ay weerar ku soo qaadeen madxaf aad u weyn oo lagu magacaabo Chateau de Fontainebleau. Waxa aanay goobtani fadhiisin u ahayd boqortooyadii dalka Faransiiska. Sidoo kale, arrinta la yaabka badan ayaa ah madxafkani waxa uu ka koobnaa in ka badan 1000 qol oy ka buuxeen waxyaabo kala duwan oo taariikhi ah. Tuugadii ayaa gacanta mariyay dhammaan qolalkii.
Sidee ugu suurta gashay in ka badan 1500 oo qol oo ay ka buuxaan raadad taariikhi ah, islamar ahaantaana aad loo ilaaliyo, in ay soo galaan, islamar ahaantaana waxay uga baahnaayeen ay ka qaataan? Waa arrin cajaa'ibteeda wadata. Arrintu marka ay halkaasi marayso, islamar ahaantaana dalka Faransiiska ka dhacday dhacdadaasi la yaabka badan, ayay reer Yurub iyo reer galbeedku indhaha kala fureen, islamar ahaantaana isweydiiyeen su'aalo aad u badan iyo sidee wax u socdaan, maxayse yihiin weeraradan isdaba taagan keliyana loo beegsanayaa madxafyada iyo raadadka taariikhiga ah. Waxaana soo baxday dhacdooyinkaasi dhacay dhammaantood inay ahaayeen kuwa hal meel ka wada sinaa, si weynna isu shabahay. Dhammaantood dhacdooyinkaasi wakhtigii la fulinayay waxaa bilayska lagu wada mashquuliyey gawaadhi waddooyinka lagu gubay. Inta ay bilaysku ku fooganayeen gawaadhidaasi ayaanay tuugtii ka faa'iidaysteen. Sidoo kale tuugtii dhacaasi geystay ayaa waxay ahaayeen kuwo khubaro ah oo aad u tababarnaa, islamar ahaantaana si fiican u garanayay hawsha ay qabanayaan. Sidoo kale waxyaabihii ay tuugadaasi xadeen ayaa jab kastoo ka mid a waxay ahaayeen kuwo isku wada mid ah, waxaanay ahaayeen aalad kastoo la xaday min laga soo bilaabay Sweden ilaa Faransiiska kuwa wada hal nooc ah, waxaanay ahaayeen Chinese oo keliya. Tuugadaasi ma aanay taaban raadadka taariikhiga ah ee waddamada kale, keliya waxa ay ka dhex fadhataysteen oy ka aruursadeen raadadkii taariikhiga ahaa, ha noqdaan asnaam, sawir gacmeedyo, maacuun taariikhi ah iyo wax waliba ay xadeen kuwa Chinese ah oo keliya. Kama aanay tegin hal jab oo taariikhi ah oo Chinese ah. Waxaana iska cadday tuugadaasi inay ahaayeen kuwo aqoon buuxda u lahaa waxyaabahaasi ay xadeen meelaha ay yaaleen, mana aanay qaadan oo kuma aanay qaldamin hal wax oo ka mid ah waxyaabo taariikhi ah oo ay lahaayeen waddamada kale, si kasta haba u qaalisanaatee. Arrintaasi oo sheekada mugdi sii gelisay, su'aalo badanna keentay. Waxyaabahaasi la xaday ayaa dhammaantood waxa ay ku fadhiyeen qiimo aad u badan oo aan la goyn karin. Arrintii ayaa lagu wareeray, waxaana la waayay hal raad oo lagu raad raaco dadkii dhacaasi geystay. Arrintaasi oo keentay in qadiyadaasi lagu wareejiyo booliska adduunka ee Interpol, maadaama ficiladaasi dhammaantood ahaayeen jariimooyin aad u waaweyn. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waxaa sii socday weeraro aan kala go' lahayn oo lagu beegsanayay madxafyada reer Yurub ee yaalaan taalooyinka iyo waxyaabaha taariikhiga ah ee uu Jaynuhu leeyahay. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey warbaahinta reer galbeedku waxa ay ku tilmaamaysay tuugtaasi iyo sida yaab kale ee dhaca loogu geysanayay madxafyada maskaxda ka dambaysa ee kala dabaraysay inaanay ku sugnayn Yurub, islamar ahaantaana laga maamulayo goob ka baxsan Yurub. Maxaase loo beegsanayaa oo keliya madxafyada ku yaalla qaaradda Yurub? Haddaba su'aasha weyn ee isweydiinta mudan ayaa ah, xaggee ayaa lagu tuhmayaa maskaxda dhacdooyinkan kala dabaraysa ambabase maskaxaha ka dambeeya dhacdooyinkan la yaabka badan? Maxayse tahay sababta ay u xadayaan waxyaabo aanay marnaba ugu suurtogeli karin inay si qaanuuniya u iibgeeyaan? Maxay tahay sababta ay waxaasi oo rafaada ugu marayaan wax aanay lacag ka helayn oo aanan marnaba laga iibsanayn, meel kasta oo dunida ku yaallana aanay kusoo bandhigi karin? Waxyaabihii madxafyadaasi dhammaan laga urursaday ayaana dib indha loo saarin jab ka mid ah. Arrintaasi oo dhalinaysa shaki ah ragga ficilkaasi ku dhaqaaqay inaanay caadi ahayn, islamar ahaantaana ay yihiin koox amba shabakad isku xidhan oo leh qof madax u ah oo ay amarka ka qaataan. Wakhtigu waxa iskoraba, arrintiina si kasta baadhid loogu sameeyaba, dhacdooyinkaasi waxa ay noqdeen mid ka mid ah halxidhaalayaashii ugu waaweynaa ee dhinaca raadadka taariikhiga, ayadoo haba yaraata ee wax caddayn ah loo waayay agabkii la xaday goobta ay ku dambeeyeen. Haddaba arrintii dhinac loo dhaqaajiyo markii la garan waayey ayaa waxa maskaxda wareejiyey oo arrintii gorfeeyey khubaro iyo dad dhinaca taariikhda ku xeel dheer. Waxaana la isweydiiyey, horta raadadkan taariikhiga ah ee Jaynaha hiddaha iyo dhaqanka u ah maxaa Yurub keenay? Sidee ayay ku yimaadeen? Haddaba si arrintaasi jawaab loogu helo waa in taariikhda dib loogu noqdo. Waxaa dib loogu noqday 160 sano ka hor gabagabada dagaalkii labaad ee Opium. Beijing 1860-kii waxaa isu habarwacday ciidamadii Ingiriiska iyo kuwii Faransiiska, waxaanay heshiis ku gaadheen in ay weerar dhabarjebin ah ku qaadaan xukuumaddii Jayniiska ahayd ee wakhtigaasi ka tilinaysay. Weerarkan ayaa waxa uu ahaa mid aarkoosi ah kadib 2 isbuucun ka hor markay si xun ciidamadii Shiinuhu u dileen qaar ka mid a ciidamadoodii oo u socday inay xukuumaddii Shiinaha la galaan waanwaan iyo wadaxaajood nabadeed si ay u soo gabagabowdo colaadda dabada dheeraatay ee u dhexaysay ayaga iyo Shiinaha. Balse ciidankii Shiinaha ayaa si fool xun u cadaabay saaxiibadood, arrintaasi oo keentay inay go'aan ku gaadhaan in ay dagaal ka dhan ah ku qaadaan Shiinaha. Isbahaysigii ciidamada reer Yurub ayaa waxay u jihaysteen dhanka iyo qasrigii looga telinaya Shiinaha. Ciidamadii reer Yurub oo aad u tiro badnaa oo xawli ku socday ayaa markii ay soo gaadheen qasrigii waxa ay ku qaadeen dagaal faraha looga gubtay. Ciidamadii Shiinaha ayay gacanta mariyeen Qasrigii boqortooyadii Beijing oo dhismihiisa si heer sare ah loogu farayaraystay ayay asagna gebi ahaanba dhulka la simeen, waxaanay aruursadeen oy qaniimaysteen dhammaan wixii yeelay, ha ahaadaan qasnadihii dahabka, farshaxanadii, taalooyinkoodii macdanta ka samaysnaa, maacuuntii iyo dhammaan wixii aathaar taariikhi ah oo qasriga yaalay. Xataa waxa ay kaxaysteen eyda Pekingese oo ah nooc ka mida eyda oo aad u qurqurux badan, kuwaasi oy lahaan jireen oo keliya Shiinuhu, welina aana hore looga arag markaasi ka hor waddamada reer Yurub. Markii ay ka aruursadeen oy kala baxeen wixii agab ah oo muhiim ah, ayaa ciidamadii oy ka muuqatay naxariis darro waxa ay dab qabadsiiyeen dhismayaashii iyo boqortooyada, ayagoo islamar ahaantaana maalintaasi aad u cabsigeliyey dadkii Shiinaha. Darbaaxadii ku dhacday maalintaasi Shiinuhu waxay ahayd midii ugu weynayd uguna xanuunka badnayd ee soo marta abid, waxaana loo geystay wakhtigaasi Shiinaha khasaarihii abid ugu weynaa ee xaalufinta raadadkii taariikhigii hidiya dhaqanka u ahaa Shiinaha. Xagga reer Yurubna ay u ahayd mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa ay abid gaadheen. Waxay urursadeen macdanihii iyo dhammaan waxyaabihii muhiimka u ahaa Shiinaha, waxayna u roreen dhinaca iyo waddamada reer Yurub. Waxa qaybsatay oo ka taajirtay oo ku tamashlaysay qoysaskii boqorada ee reer Yurub. Xataa boqoradii Britain ee Victoria ayaa waxay qaadatay mid ka mida aydii Bikin, waxaanay ugu magac dartay aygaas Xaqiirkii Luuti. Zamanadii wakhtiyadu waxaa iskuraanba muddooyin kadib waxaa aathaartii amba raadadkii taariikhiga ahaa ee Shiinaha laga soo ururiyey loo qaybiyey oo lagu ururiyey madaaxifta ku kala yaal gudaha iyo nawaaxiga qaaradda Yurub, waxaana lagu ururiyey oo la dhigay intoodii ugu badnayd madaaxifta kale ah qasriga Drottningholm oo ku yaala Stockholm, Sweden, madxafka Cod oo ku yaala Bergen, iyo sidoo kale madxafka lagu magacaabo Chateau de Fontainebleau oo ku yaala Paris, dalka Faransiiska. Sidaas ayuuna dalka Shiinuhu ku noqday waddanka ugu badan ee raadadkii taariikhiga ugu badnaa abid waayey. Mana jiro adduunka waddan u dhigma dalka Shiinaha oo waayey raadad taariikhi oo xaddigaasi leeg ambabase u dhowaayey. Dadaal iyo juhdi badan kadib, Shiinuhu waxa uu horumar badan ka gaadhay tobannaankii sane ee u dambeysay dhinaca dhaqaalaha iyo tiknolojiyada, arrintaasi oo ku dhiirigelisay in ay mar kale awood u yeelan karaan in ay dalkooda dib ugu soo celiyaan raadadkoodii taariikheed iyo xadaarooyinkoodii laga boobay muddo haatan laga joogo 161 sano ka hor. Waxaana soo ifbaxay kooxo wadaniyiin ah oo iskood isu tabaabusheeyey, go'aankooduna uu ahaa in ay dalkooda dib ugu soo celiyaan raadadkoodii taariikheed ee laga dhacay, firidh firidh iyo jabjab yarra xataa ha ahaadaane. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, kuma ayuu noqon karaa qofka heli kara dhaqaalaha maaliyadeed ee hawshaasi lagu fulin karo? Sanadkii 2016-kii, Shiinuhu waxa uu kaalinta koowaad hantay waddanka ay ku nool yihiin bilyaneerinta adduunka ugu badan. Shakhsiyaadka ay hantidoodu bilyanka kor u dhaaftay ayaa waxay ka badan yihiin dhammaan bilyaneerinta ku nool dunida kale, ha noqoto Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykankabe. Bilyaneerintaas ayaa badankooda ganacsigooda waxa uu ku tiirsanaa dhinaca tiknolojiyada iyo soo saarista dhinaca aaladaha tiknolojiyada, arrintaasi oo keentay maalin walba si joogta ah inay dalkaasi oga soo baxaan oo ay oga dhashaan bilyaneerin cusubi. Arrintaasi waxa dheeraa in ay bilyaneerintaasi badankoodu hal wax ka sinaayeen, halkaasi wax oo ah dhinaca wadaniyadda iyo wadan jacaylka, waxaanay diyaar ugu ahaayeen inay hantidooda ku bixiyaan sidii ay waddankooda ugu soo celin lahaayeen raadadkoodii taariikhiga ahaa ee laga boobay. 2016-kii, magaalada London, goob ka mid ah goobaha lagu soo bandhigo waxyaabaha taariikhiga ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay dheri yar oo Shiinaysa. Dherigaasi yar ee taariikhiga ah ayaa qiimihii lagu soo bandhigay waxa uu ahaa $800,000. Balse wax yar kadib, shakhsi Shiinays ah oo dhinaca dambe fadhiyey oo aan la garanayn ciduu yahay ayaa waxa uu dalbaday inuu diyaar ula yahay inuu ku gato qiimo gaadhaya $69,500,000. Yacni waa wax ka badan 80 jibbaar lacagtii lagu soo bandhigay. Arrintaasi oo madax wareer iyo qaadan waa ku noqotay dhammaan ciddii meesha fadhiday. Intaasi oo keliyana ma ahayn arrinta la yaab kale, sidoo kale waxa uu gatay koob yar oo naqan oo Shiinays ah, taasi uu ku gatay qiimo gaadhaya $36 milyan. Welibana intaasi oo keliyana ma aha, meel kasta oo Yurub ku taal oo lagu soo bandhigo farshaxan yar amba raad taariikhi ah oo Shiinuhu lahaan jiray oo iib lagu soo bandhigo, shakhsi Shiinays ah oo aan la garanayn unbaa iibsada, qiimo kasta ha ku taagnaadee. Arrintaasi oo ka dhigtay raadadkii taariikhiga ahaa ee Shiinaha ee yaallay waddamada reer galbeedku inay noqdaan kuwo qaali ah. Midda kale, raadadkaasi taariikhiga ah kuwooda ugu muhiimsan ayaa dunida sharci darro ka ah in la gado ambase la gato, waxaana si gaara loogu xafiday oo lagu ilaaliyey madxafyo khaas ah, ayagoo isla mar ahaantaana ammaankooda si weyn loo sugay.
Haddaba sheekadu markay halkaasi marayso, bilyaneerintii Shiinaha maxaa xal u ah? Oo markii hore waxaaba diyaar u ahaayeen inay dhaqaalahooda ku bixiyaan oo ay wada gataan, balse haddii iibkoodii lagaba dhigay mid sharci darro ah, sidee ayay yeeli doonaan bilyaneerintii Shiinaha ee diyaarka u ahaa inay maalkooda iyo dhaqaalahooda u huraan si ay u soo celiyaan raadadkoodii taariikhiga iyo ilbaxnimooyinkoodii hore? Balse arrintaasi dadka Shiinayska wax mushkila kumaanay noqon, sababtoo ah qawaaniinta iyo shuruucda Jaynuhu waa mid ka duwan kuwa caalamiga. Qawaaniinta Shiinaha u yaal ee dhinaca raadadka taariikhiga ayaa ah haddii wadamo kale laga soo dhaco ambabase laga soo xado raadad taariikhi ah uu Shiinuhu lahaa, si waddanka Shiinaha lagu soo celiyo, in aanay haba yaraatee wax dembiya ahayn, isla mar ahaantaana ay tahay wax caadiya oo loo baahan yahay. Arrinta madxafyada Yurub ku yaal ee la dhacay marka sidaas loo dheehdana waxaad moodaa in ay tahay mid iska cad. Sannadihii u dambeysay waxaa soo ifbaxday inaanay bilyaneerinta Shiinaha oo keliyaati hawshaasi faraha kula jirin, isla mar ahaantaana ay luuqa daba fadhido awood kasii weyn oo ay dabada ka riixayso oo ay maalgelinayso howlgalladaasi lagu dhacayo madxafyada iyo qasriyada reer Yurub. Awood kalena maaha, waa isla xukuumadda Shiinaha lafteeda, taasi oy micnaheedu tahay inay xukuumadda Shiinaha lafteedu ay tahay tatabaabushaynaysa ee maalgelinaysa howlgalladaasi lagu fadhataysanayo madxafyada reer Yurub, waana isla ayada iibsadaha qarsoon ee aan la garanayn. Waxaanay xukuumadda Shiinuhu sheegtay oo caddaysatay inay diyaar u tahay inay dib u soo ceshato ay xusto manhajadeedii iyo raadadkeedii taariikhiga ahaa ee ka kala lumay. Waxaa la sheegaa wakhti xaadarkani aynu joogno in aathaartii amba raadadkii taariikhiga ahaa ee laga dhacay madxafkii Kood ee ku yaalay Bergen, Norway, in haatan si cad oo sariixa loogu soo bandhigo madxaf ku yaala magaalada Shanghai ee dalka Jaynaha. Haddaba warkaasi markay maqashay xukuumadda Norway ayaa waxay gashay falkii ay ku xaqiijin lahayd amaba si ay ku heli lahayd caddeymo buuxda. Hase ahaatee xukuumadda Norway baadhitaankaasi waxa ay cadaadis badan kala kulantay xukuumadda Jaynaha, waxauna Shiinuhu si cad u sheegay inaanu ogolayn uu ka soo horjeedo in gudaha dalkiisa laga fuliyo baadhitaano ku aadan dhinaca raadadka taariikhiga. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay warbixintan? Ma kula tahay howlgalladaasi inay ka dambeeyeen bilyaneerinta Shiinaha iyo xukuumaddooda iyo tuugada adduunka ugu halista badan? Maxayse kula tahay faa'iidada ugu jirta inuu wadan dhibaatooyinkaasi intaasi leeg u maro si uu u soo celiyo aathaartiisii iyo raadadkiisii taariikheeda ilbaxnimooyinkiisii hore, isla mar ahaantaana ugu bixiyo kharashka intaasi leeg? Aad ayaad ugu mahadsantahay daawashada. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, sidoo kalena haddii aad ku cusub tahay channelka dadweynaha kusoo biiro, haatan subscribe saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.